Shirkaan ay noo qaban qaabisay oo ka qaybgalka lahaa saaka markay ii keentay, waxaan u malaynayaa haddaysan 3 saac ka badnayn ee waa ahayd, laakiin muhiimad gaaray noo lahayd inaan bulshada aragno oo la kulanno oo waxa weeye wakhti siino. Aad bay muhiim noogu tahay. Annaga booliis baa nahay, booliiskuna bulshadu ka yimaadaa, bulshadu u shaqeeyaa, bulshadu ka dhex adeegaa. Meel aan ku kala maqnaan karnaa ma jirto. Taa waxaan leeyahay xaafadda Horseed waxaan uga mahadcelinayaa mas-uuliyiinteeda kala duwan heerkay yihiinba, ama heer guddoomiye ha noqdo, ama laan ha noqdo, ama guddiyo farsamo ha noqdo, ama dhallinyaro ha noqdo, ama ganacsato ha noqdeene, siday isugu xiran yihiin oo laga sheekeeyey iyo say wada shaqeeyaan waan boorinaya. Aad baan u boorinayna, aad baan u boorinayna. Waxaan leenahay horumarka iyo nolosha bini aadamku amni bay ka bilaabataa. Haddii meesha amni ka jiro, horumar waa ka jiraya. Haddaan amni ka jirin, horumar ma jirayo. Laakiin waxaa Garowe ama gobolka Nugaal, degmada Garowe ay ku caanamaashaa nabadgelyada weeye. Waa lagu yaqaanaa, caan bay ku tahay. Haweenka caan ku ah inay ilaaliyaan xaafadaha, isu socodka dadka degaya. Arrimaha ay farxad geliya waxaa ka mid ahaa, anigu markii dhaweyto gobolka laii soo bedelay, xaafad ayaan degay. Markaan degay waxaa la yidhi, nin baa telefoon laygu dhiibo, waxaa la yidhi gurigaas kale weeye, niman baa ka shaqaynaya, gurigaan baa degaysaa. Waxaan idhi guriga waa yahay, waa degayaaye, reerkaan usoo ranaya, marka furaha nagu soo wareejiyo. Markaas waxaa la yidhi horta waxaa jira inaa isdiiwaan geliso, waxaa tahay la ogaado, ma garad. Aad bay ii farxad gelisay. Aniga amniga lay diray, aniga haddii layga diiwaangelinayo dee maxaa ii dhimanba? Waa qof walbaba inuu shaqadiisa qabsanaya muuqanaysa. Aad bay ii farxad gelisay, sababtaa qof kastoo kusoo biiraya hadduu noocaa noqonayo, waxa weeye amnigeedu waa sugan yahay wey. Waxaan aad ugu sii mahad celinaya xaafaduhu say u ilaaliyaan. Guruub baan ku jiraa xaafaduhu ku jiraan. Mar kasta waxaan arkaa qof xaafad magaceed, guddoomiye ama guddiga xaafadda oo soo dhigaya oo war sheegaya. Qof la arko warkiisa waa dhegeysaa, sababtoo ah micnaha uu xambaarsan yahay baan garanaya. Haddii qofka warkiisa aan dhegaysano, ama wuxuu u baahan yahay caawinaad, ama tilmaam buu bixinayaa, ama arrin farxad luu sheegaya inaan waxba ka jirin buu sheegaya. Intuu waxay kulminaysaa in qof waliba uu waxaa loogu soo daray gruubka inuu arrinta la socdo. Taa marka uga mahad celinaya guddoomisada Horseed. Waa sida la sheegay, marar badan warna way soo dhigtaa, qoraal waa soo dhigtaa, wax badan oo farxad lay sheegtaa. Laakiin waxaan leeyahay intaa ayaan lagu ekayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaan lala shaqayn, xogta la siin, la tilmaamin, waxaan u malaynayaa keligeed iyo koox iyo laba wax ma qaban karayso. Yaa marka waxaan leeyahay hooyooyinka iyo gabdhaha sharafta badan in lala shaqeeyo guddoomisada aad bay muhiim u tahay. Waxay raacay dhinaca kale waxyaalaha amni xumada keena ama dhibta keena amnigu inuu khalkhal galo, sifaadka ay u timaaddo ama mararkan jirjiri jiray baan inii tilmaamaya. Waxaa jira xashiish ay dadka qaybtiis khayr moodayaan oo magaalada soo gelinayaan. Waxaa jira khamro oo la mid ah. Intaasuba waxay nagu yihiin waxa dhibaato ku ah jiilka yaryar, dhallinyarada, ganacsiga, wanaagga iyo horumarka. Waxaan idin tusayaa tusaalayaal aad arkaysaan. Waxaas waa xashiish yaa magaala soo geliyey, waa laga qabtay. Waa sida raashinka jawaanada lagu keenoo kale, waxay ku jidhaa kiish weyn oo inii muuqanaya, waa aragtaan marumarinaya yaa. Dabadeed waxaa la gelinaya magaalada, magaalada laga dhex qabtay. Waa waxyaalaha ugu daran oo khatarta leh oo la rabo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo dhallinyarada inay og yihiin waxa kanu inuu jiilka u daran yahay oo khatarina ku yahay. Aad buu u khatar badan yahay. Waxaa raacaya waxaa khamriga loo yaqaan oo Soomaalidu qaybteed waxay tiraa furcas iyo bele, waxbay ku sheegaan beleda kuwa caba yaa. Marka iyada laftigeedu khatarteedu leeyahay.
Magaaladaa la soo gelinayaa, guryaa la kiraysanayaa, gaari baa lagu soo qaadayaa, waa khatartiisu leeyahay. Waxaan rabnaa hooyooyinka iyo jiilku inay iska ilaaliyaan baa la rabaa, oo weliba hooyadu la socoto. Waxaa jira mid kale oo xashiishkiya oo la duuduubay, markaas waxaa laga dhigayaa sida mataqaanaa sigaarka iyo beleda u ekaysiinayaa waxaas beleda. Anigu mid kasta khayr uma aqaan maca sigaarkiisa, laakiin waa kan ugu xun weeye, noocaasuu noqonaya. Waa waxa u khatar badan weeye, waxa amniga lidiga ku aweeye, horumarka waxa lidiga ku aweeye. Marka waxaan rabnaa waalidku, hooyada iyo aabbahuba iyo walaalku, inuu inta uu mas-uulka ka yahay la socdo oo uusan iska ilaawin, waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima, waxaa jira kuwo badan dhallinyarada oo hooyadu qudaara ka shaqayso, suuq kale ha joogto, markay wiilku dhibo waxay u gadaysaa gaari barabokis ama bajaaj, waxay dhahaysaa maandhow wax ka dayo, iga sii jeed, dhibtay kaga ilaalisa. Laakiin dhibtu mararka qaybtuu soo jiidaya. Waxaa lagu qabanayaa nooca kan gaari bajaaja ama maxaa la yidhaahdaa barabokis ama wax la mid ah. Marka hooyada laftigeeda waxaa la rabaa ama aabbahu inuu la socdo ilmaha kan gaariga u gaday muxuu ku qabtaa horta, gaarigaanu xaggee aadaa, xaggee u socdaa. Weliba gaariga loo yaqaano bajaaja waxaan rabnaa war dambe inaan ka soo saaro. Waxa uu khatar badan buu noqday. Waxaa laga yaabaa xaafaddaanu haddii inay suuqa u dhowdahayo in badan intiinaanu aysan baabuur meel dheerdheer u raacin, laakiin xaafadaha markaan ka soo qaado geesaha ka soo raacaya, waxaa arkaysaa gaari bajaaja oo wuxuu sidaa hooyo iyo laba ciyaal ama saddex. Wuxuu dhex marayaa kuwa ugu khatarta badan baabuurta taraagiska buu hor dhiganayaa. Gaarigaa waa taraagis, ninkaas gaarigaas amaari buu sidaa ama baradhuu sidaa ama meel dheer buu ka yimi, bareegiisa ma qaban karo ninka xal oo dhan buu soo soconaya, gebigiisa maqan yahay. Khatarta ugu badan weeye. Magaalada markaa dhexdeeda marto meelaha uu kala dusayo waad ka naxaysa. Marar badan baan waxaan raacay baabuur yaryar oo kuwaan ciidanka ahayn, suuqaan maray, meel kasaan maray, hortayada meelaan gaarigan yare aan wadanin aanan mari karin buu ka dhex dusayaa. Hadda annagu waa ka istaagay, isna waa ka dhex dusaya. Muxuu sidaa? Hooyo iyo laba ciyaal iyo saddex buu sidaa. Waxa ugu khatarta badan weeye. Waxaan rabnaa hooyada wiilkeedu wado gaari bajaaja inay tilmaan siiso, ama iyadu sidaa ama hooyo kaluu sidaa, soo maa, inay tilmaan siisaa la rabaa. Inaysan irsaaqadda uu ka helayo wax faa'iidaa uma leh. Hadduu shil galo, hadduu la dhaco, hadduu mataqaanaa khatar ku galo, waa khatarteeday leedahay. Waxaan kaloo rabnaa guriga la kiraynayo, waxaa laga yaabaa qof masuuli inuu kireeyo guriga oo isaga lagu aamino. Waxa dhacday, ninbaa wuxuu keenay, soo qabannay oo xashiishkaan ku soo qabannay, weliba xashiishkaanaan ku soo qabannay laba wiil. Wuxuu degan yahay guri weyn oo dayr leh oo aada u ballaaran. Wuxuu leeyahay iridbax albaabka hore ah. Laba wiiluu yidhi dhaqan celin bay yihiin, uu dibadda ka keenay buu dejistay. Waxayba guriga ku cabbaan xashiishka, suuqana waa u dhigaan. Isagu oday weeye, masaajidkiisu ka galaayo, war ma hayo, halkaas ka tukadaa. Iyagoo bajaaj ku jiraa la qabtay, waa la kaxay, gurigii baa la tegey, mise jawaan dhan baa isaga yaalaho. Yaa kuwa kan hadda aynu tusahayo ka mid a yaa waa la yaabay. Waxaa la rabaa ninka guriga kareynaya oo degaya in dib loo sii fiiriyo. Ninka guriga lacagta ka qaadanaya oo kirada qaadanayo, gurigaaga wax xalaala ka kirayso, yuusan wax xun kaaga kareen. Waxaa jira kuwo kariya khamriga oo wax isku dardara oo dadka Itoobiya ka yimi oo beeraha inoo fala ay ka mid yihiin u sameeyaan, iyaduna khatarteeday leedahay. Waa maandooriye, waa xashiish, waa qurun xun. Gurigaaga inay kaa degaan, hooyaa tahay ama aabbaa leh ama carruur baa ka bilataa ama sadaqad baaba kala baxdaa, masaajid baaba rabtaa inaad ku darsato. Haddii khamre lagu kariyo, maxay micnaha kuu samaynaysa? Wax micnaa kuu samaynaysa ma jirto. Inaa isagana la socoto muhiim weeye. Waxaa ii raaca carruurta in iyagana lala socdo, waalidku ilmihiisa la socdo, xataa hadduu iskoolka dhiganayo oo aadayo, inuu iskoolkii tegey ama ka soo noqday. Maanta meelaan joognay qolaa xoogaa riwaayad ku dhegeysa arkaya, Waxay soo qaateen ilmaha iskoolka loo diro oo aan war loo hayn. Yaa su'aal ayaa hooyo soo dir, say $20 bay u dirtaa. Yaa iskoolkiina ma tegin, khasaaruu geliyey, xashiish buu ku cunayaa iyo maxaa la ilmahaaga war looma hayo. Waalidka waxaan leeyahay ilmaha war haynu hayno, jiilka waxayna anfacaya ilmaheena weeye aan war u hayno. Aad bay muhiim noogu tahay hooyadu inay war u hayso. Waxaan rabnaa si dhibliya inaan u wada shaqayno, qalbi furan, waxa weeye daacadnimo ku jirto. Dalkeenna haddaynaan wanaaggiisa wada fahmin oo nabaddiisa iyo horumarkiisa ka shaqayn, jiilka dambe waxba heli mayaan. Haddeer hortayda waxaa ka muuqda ceel. Ceelkaa waxaa laga yaabaa 50 sano ka hor in la sameeyey, hadduusanba ka horreyn. Yaa maanta dadka jooga waan mafahansan, gabdho yar baa hadda biyo ka dhaaminaya. Yaa qoladii samaysay waxaa laga yaabaa in la yidhahdo bal maalmaha hala sameeyo, laakiin wanaagga la sameeyo waxa u ahay doona jiilkayna ka dambeeya haddii Alla idmo. Waxaan u baahnay kulligeen inaynu ka fekerno Garowe maanta waa saan, Horseed waa saan, maxay 10 sano noqon doontaa haddaynu nabadgelyada ka shaqeyno? Waxay noqon doontaa wax ka wanaagsan bay noqon doontaa. Marka waxaan rabnaa inaan diyaar u wada noqonno, gacmaha isqabsanno. Hooyooyinka waxaa jiraya dhacdooyin dhaca, waxa dhaca baa kun sane kaa weyn. Waxyaalihii dhacdhacay maalmihii dhaweyto waxaan rabaa inaysan magaaladayna ka soo gelin, inay magaaladu nabad noqoto. Magaaladu bulshay horumar ku noqotaa, bulshay ku horumadhaa, bulshay ku magaalowdaa, bulshay waxa weeye dabaqyada ku noqotaa, bulshaa ganacsigu ku jiraa, bulshaa maxaa la yidhahdaa khayrka iyo isyeeriddu ku jirtaa. Waa kan ganacsadii wuxuu yidhi ganacsade Puntland baan ahay. Waxaa laga yaabaa isaga laftigiisu maalintuu yimi inuu keligii ahaa oo isagoo keligiisii, laakiin maanta ganacsigiisu iyo baraarihiisu haystaa, nabad buu meesha ku haystaa, horumar buu ku hayaa. Cid kale ma jirto, waa reer Garowe, waa ganacsadaha Garowe, magaceedu ku hadli karaa, afkeeduna jeedin karaa. Marka kulligeen waxaa la rabaa inay saa u fahanaa la rabaa. Ninkii dhallinyarada markaan ereygii soo qaato wuxuu yidhi Horseed waa la wada yahay, waa loo soo kala horreeyey, laakiin waa la wada yahay. Waayo annaguna galabta Horseed baan nahay, arrintaa la socda. Aad baan kugu mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo iniin ballan qaadayaa dhallinyarada, haddii aad ilaalisaan amniga, xoojisaan, guddoomisada la shaqaysaan, ammaan fiican iyo horumarka hadda laydinku tilmaamay laydinka soo gudbiyo intaan joogno, annaguna waxaan idinku deeqi doonaa wax kastoo agabka isboortiga haddii allayno. Diyaar baan lanahay, diyaar baan lanahay. Dhallinyarada waxaan ka gacan siin doonaa wax kastoo kubaddooda horumarkooda ah, diyaar waxaan lanahay inaan siino. Laakiin waxaan rabnaa idinkuna inaad la shaqaysaan guddoomisada, saldhigga booliiska, xogta nabadgelyada, deganaanshaha inaan wada ilaalino, diyaar baan nahay. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, waan soo gebagabaynayaa, waqtigu waa iska gaaban yahay. Waxaa la qabanayaa sida maantaba la shaaciyey golihii baarlamaanka ee federaalka. Waxaan u malaynayaa Garowe waa meesha ay ka dhicin doonto ay ka mid tahay loo asteeyey. Waxaa laydinka rabaa hooyooyinow inayn sii xijinno. Waxaa iman doona ergooyin, waxaa iman doona dad badan, waxaa iman doona dad magaaladu ka faa'iidaysato, waxaa iman doona dad muhiimaddeeda u leh magaalada. Waxaan rabnaa inaynu amniga xoogga saarno. Waxaynu xoogga saaraynaa amniga, qof walba inta uu kelaya inuu ka qaato, midkii jidka maraya, kan guriga gelaya, cidda degan, deriska, waxa weeye gaariga soconaya habeenkii inayn la wada socono. Hooyooyinka waa lagu yaqaana. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay iskoolkaanu muddo badan buu jirayoo waxaa iiga muuqda jiilka hadda baranaya waa kuwa xilligaas ku baranaya. Waxaan leeyahay waa wax khayr weeye. Insha Allah waxaan leenahay lambaro gaagaaban baa jira. Lambarkii hore oo booliiska la yaqaanay ma ahayn, lambarkii 99-ka waan furay, wuu hadlayaa. Qof kasta lambarkaa gaaban wuu wici karaa 99-ka, markaba waa laga qabanayaa. Waa weliba isagoo dhowr madaxa. Hadda waagii hore niman heegana iyo saldhigaya baa hayn jiray, madax ka mid anaa hayaa. Goortay qaban waayaan anuu maaseedkii soo dhacaya, hadday qaban waayaan waan ka warhaynayaa, waa lagula xisaabtamaya iyaga laftigooda. Marka wada shaqayn fiican, si dhow bayn wada shaqaynaynaa. Horseed waxaan leenahay horseedka xaafadaha noqon doontaa, abaalmarinna waa helaysaa guddoomisada haddii Alla idmo.
Waana qaban doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin, culimadana waa u mahad celinayaa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.